Qofka gifterkaa wuxuu dirayaa libaaxyuu dirayaa, dam dam dam, magaciisaa soo baxaya. Magaciisa markuu soo baxo, levelkiisa 40 uu gaaro, caleemasaar buu dhegsanayaa. Waxaa laga yaabaa 30,000 inay ka baxday, $120,000, $150,000 oo dollarna inuu sameeyo.
Ani ma waalin, koofid low geliya limasa badan.
Adaa waalay.
Maahano.
Intaa u tagtay baa waxaad ku tiri, "Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku jeclahay, koofiyad baan kuu xirayaa." Sheekh Cabdiraxmaan cirkaasaad ku dhejisay. 2 habeen markaad waaraysayna waa kasoo tagtay. Qof kasta meeshaan qof buu aakhira u dira.
2 habeen aakhir u dirmo ani.
Sheekh Cabdiraxmaan haa, ishiisa way kacdaa shiikaas mar dambe.
Inta u kacee, inta u kacee, ma fadhiisata xataa, way kacdaa kulaa bareelas waa ishiisa sariiray saaran tahay. Ishiis goormee jiis noqota? Hadda ma ahayd qaarka dambe ma ka kici karto. Ishiis sariira saaran tahay buu ma kacdo, ishiis way kacdaa lagu lahaa.
Maadaa tijaabiyey?
Haa, anaa tijaabiyey, sababtoo ah ilyaxaas waa ilyaxaas, ma kacdo, been waaye, waa lagu sheegi intaas. Isheeda baa dee kici weysay. Cabdiraxmaan ishiisa inaa kici maleynayo.
Horta galabta Ilaahay baa nala heesaaray, waa ka naxay sheekha.
Eh.
Wallaahi qaduu dalbanayay oo take away ah.
Eh.
Qaduu dalbaday. Qadadii markuu dalbaday, ninkii mootada qadada u keenayay baa gurigiisa garan waayey.
Eh.
Wadaadku wuxuu degan yahay guryahan maaragtay dee dadkan iska danyarta ay degan yihiin. Guryaha dadka danyarta ay degan yihiin ma laha adress kooban oo lagu garan karo mo.
Eh.
Marka ninkiibaa wuxuu boodhadaaba way iswacayaan, wuxuu leeyahay, "Xagee joogtaa? Xagee?" Marka mood buu dadka gelinayaa. Aniga laakiin wuu dareemayaa. Aniga macaa kelmadda uu ku hadlaya xataa qalbigayga kusoo dhacaysaa, si toosa u dareemaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Hata hata ila soo raqso." Gaajaa naf uu leeyahay wadaadka, waxa ma karsan karo. Aniga hadda, for example, haddaan guri keligay dego waa karsan karaa. Rag waxaa jira waxa karsan karaa iyo rag aan waxba karsan karin. Wadaadku wuxuu ku jiraa ragga aan waxba karsan karin. Gurigana de waa qolalka la kiraysto, waa taqaanaa, qofku qolkiisa markuu kiraysto waxba kuma dhex karsan karo.
Familkiis mala degan miyaad?
Maya, keligiisaa degan. Familka xagee joogaa shiikha? Familkiisu waxay degan yihiin baadiye, meesha uu nashiidada kusoo duuba ma arag?
Duurduurka meesha erig.
Meesha uu lugeeyo soo maad arag? Halkaasaa reerkiisa degan yihiin.
Okay, magaalkaas kusoo dhex dara ilaa xag koronto ma lahan, internet ma lahan.
Marka magaaladana
Dugsigana meeshaas oo ku yaali miyaa?
Meel oo asaga ku lahaa meel uu TV-ga soo dhigay oo lahaa macallin dugsi weligaa guriga ka karaysan. Ma daawato videoga asagoo jamcad qufulay guriga, labada guriga laga qufushay wuu soo dhigay? Daawan.
Ma daawanin. Fiyoyada waxaa igu soo mishin gareeya oo codkeyga soo saarto.
Meeshuu ku jiraa. Marka wuxuu la degan yahay macallin dugsi buu guriga ka kiraystay qol.
Eh.
Macalinka dugsiga iyo asaga dugsi baa u wada furnaan jiray. Dugsiga waa kaca.
Eh.
Soomaalidaana waa iska cadow, ma yaqaanaan ninkaan waxbaa ka kacay, waxa loo aruuriyo.
Eh.
Ma kuu aruurinayaan.
Eh.
Marka waxay u baahan yihiin asaga iyo shiikhaas dugsigii in loogu furo oo xoogaa yaroo lacaga loo aruuriyo. Caleemasaar ma usoo dejinaa?
Naagna ku dar.
Saara, wallahi waxyaaba aan laysku fiirsan baa jira. Shiikha caleemasaar ma usoo dejinaa?
Afkiisa moo sheegta moodhe waxaa u baahan halii caawiyo.
Wuu ka xishoonayaa.
Okay, nin rag waay, moo shaqaysta.
Shaqa ma taalla Kenya.
Walaa.
Wallahi wallahi shaqa ma taalla. Maxaa laga shaqeeyaa Kenya? Habeen dhaweyta laba gabdhood.
Ma qabo. Sharci ma qabo.
Habeen dhaweyta laba gabdhood baa lagu bireeyey. Dadkii waa la iswada dhacdhacay.
Saddex dhacday, saddex, saddexa maqlay, saddex.
Saddex gabdhood baa lagu bireeyey. Wax yaalla ma
Way macal hooyadooda la dhahay.
Korontadu way ka tagtaa. Dadku meeluu seexdu leeyahay Kenya. Kenya waa lagu sugayaa caawa. Saa usoo jeedid, usoo jeedid, waxaa sugaysaa sariirta kale, ninkii qofkii ku hordaa sugaysaa. Waa sariirta laba qofay ka karaysantaha calaa hal sariir. Sariirta aad ku hurdid nin qofaa sugaya markaa ka kacdi inuu seexdo.
Ay.
Qofkaas muxuu haystaa? Go'iisu haystaa.
Eh.
Markaa ka kacdid, go'aagu iska qaadaya, go'iisuu saaranaya.
Saacadaha hurdada ma lidinka la qabana?
Maya, dee waaba iska kooban tahayba. Adig qofkaan caawa soo jeedayaa, suu usoo jeedo, usoo jeedo, usoo jeedo, waagu markuu barya ma kacda, wuu seexanaya.
Ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo subaxdii wuxuu usoo jeeday, habeenkii sariirtiis waa la jiifaa.
Waa la jiifaa.
Subaxdii markuu live ka baxo seexdaa, ilaa subaxdii uu leeyahay asi.
Yes.
Oh.
Kenya xaaladeeda qof aan ogeyn ma jiro. Qofka arki weydii.
Allahoyo miskiin. Hay fiiri, naag lacag le ma joogto agtaada oo wadan karto? Hal marna toos loogu soo bixi noloshaas dhan.
Way wadan karaan, laakiin asagii baan fadhiisanayn. Naagtu mar naag kasta markay aragto asagoo riyo fasiraya oo naag ku dhegan oo caawa mid baan ku meeriyo, mid kale aan ku meeriyo, asagii baan sal lahayn.
Ma fadhiisana, laakiin haddaa u keentid intaas wuxuu raadinaya naag lacag leh. Thank you, sister. Haddaa u keentid naag lacag qabta oo fadhiisiso, ma laga yaabo inuu fadhiisto? Lacagaa fadhiisinaysa.
Dee naagta lacag kale maxay ku imaanaysaa ay kusoo xirigelaysaa? Soo qof idable maaha.
Haddana shukaansina ma kasaaya, ma soo barnaahe, ma ka dhisnaa?
Maya, hal maalin aan caleema saar u samayno. Aniga adiga qof horta ma caleema saari karnaa oo ma u kala kicin karnaa haddaan isku tagno?
Of course.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan baa naga mudan.
Aha.
Wallahi, wallahi, kaftan maaha.
Waxay diyaar waay.
Waana weydiin kartaa. Hadduusan raalli ka ahayn, gooni usoo weydiiya. Hadduusan raalli ka ahayn, waa ka daynaynaa. Hadduu raalli ka yahayna, waa u qabanaynaa.
Okay waay.
Soomaalidu wax ceebay u qabtaa qofka gabadha inuu garab istaago oo hal maalin loo kala kiciyo. War dadkan hadda tusaale yar baa idiin sheegayaa. Dadkan hadda giftirada ah iyo dadkan giftiga loo diro oo gameka ciyaara, kulligood lacag bay wada raadinayaan. Siday ku wada raadinayaan anaa idiin sheegaya, idiin sharaxaya. Qofka gifterkaa wuxuu dirayaa libaaxyuu dirayaa, dam dam dam, magaciisaa soo baxaya. Magaciisa markuu soo baxo, levelkiisa 40 uu gaaro, caleemasaar buu dhegsanayaa. Waxaa laga yaabaa 30,000 inay ka baxday, $120,000, $150,000 inuu sameeyo. Idinka Soomaaliya mawaalantihiin. Dadka marka aad ku tiraahdaan ma shaqaysatid, waa meesha shaqa ka socota, meeshaana shaqa ka socota. Anigu wax walbaan fahansanahay.
Guli ma fi shaqo.
Anigu waxaan fahansanahay qaabka meeshaan lacagta looga sameeyay iyo waxaasoo dhan baan fahansanahay, ee inaan dhex galaan diidayaa dhiiqadaas iyo hoogya ba'a. Gabar baa waxay kuu soo diraysaa caawa shan libaax. Shantii libaax waa soo bixinaysaa, haddana lacagtii way u celinaysaa, haddana aday kuu soo diraysaa, haddana way u celinaysaa. Saas waxay ku noqonaysaa level 40, lacagteedina way haysaa.
Laakiin TikToka lacag goosanay be.
Speed challenge waxa ma goosanayo.
Wallahi.
Ha, straight 60,000 libaaxii baa kusoo gaaraya. Adiga baasha faham.
Markaan dheelayle ma fahmayo, ma ku dhex jiriye, marmaraa soo gala, marka intaan la sheekeysanayaaba ka badanbo.
Yiri, gabar baa waxay samaynaysaa 10 libaax bay kusoo shubanaysaa.
Eh?
Adaa marka game ciyaaraya.
Eh?
Adiga iyaduna isfahansan tihiin. Mar alaale iyo markaa gameka ciyaaraysid, speed challenge-gu ma soo dhaca?
Eh? Ah.
Ma laguu buuxiyey?
Ah.
Libaaxay hawada kaaga soo qaadaysaa, mid kale kuu soo diraysaa jigi. Adigu saddex libaax, afar libaax bay kuu soo diraysaa.
Eh?
Weliba hadduu three times yahay, waa 90,000 halka libaax. Markuu three times yahay, isagoo three double ah buu kusoo gaaraya. Adiga marka lacagtii oo tabteediyaa soo saaree.
Waa celinaa.
Ayadaa u celinaya, PayPalka ugu diree. 10 libaaxay haddana soo gadanee, haddana way diree, way celinee. Level 40-ga meeqay ku geleen?
Saddex jeero adig kuu dheesho oo lacagteed u celis.
Saas maxay ku tahay?
Naag dhan oo giftaradoo khatar ah ama nin giftar oo khatar oo 40 ku jiro.
Oo laga dambeeyo.
Lacagna maka bixin, sheeftiisna wuu kaa ceshtay.
Lacag kama bixin. May adi iyadoo isla ogtihiin, fiiri. Dhowr jeer markay saa samayso, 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 maalinka dambe shimbir bay gadanaysaa.
Eh?
Shimbirtii bay kuu soo diraysaa. Ilaan qofka gifter khatara wuxuu ku noqdaa waa shimbirta.
Ay, giftar ii noqonaya, lacagta soo celinaa, halow.
Dhegeysa, shimbirtaysaa kuusoo dul istaajinaysaa markaasaa magaceeda wayna duubanaysaa. Waxay soo duuban yihiin, mid baaba u diyaarsan duuba, wuxuu soo dul saarayaa cabsi cabsi hebel hebel oo shimbir dirtay yaa hormari karaa. Marka shimbirta haddii la raba xataa laba laga dhigi karaa, editingka lagu soo celinayaa, laba shimbirood inay dirtaa laga dhigayaa iyo libaaxyadii hore dirtaa la isku soo darayaa.
Awoo, bahash wuu fahansan yahay, ka war.
Aniga cid igaadi karta.
Oo maaro meeqa lacagaa lagaa ceshtay?
Dhegeyso horta, dee wax laga ceshta marka.
War ani giftar lacagtiisa iga ceshtaa u baahana, level 40 u gaaro, halow.
Horta fiirda, sheekan ku hayaa. Sirta anuma wada qarxinayaan haye, xoogaa baan kuu sheegaya adige.
Xoogaagaas la ii sheeg haye.
Qofkii markii loo diro giftigii iyo oo gabadha ay shimbirta dirto oo libaaxyadeeda waxeeda duubato, magaceeda socodka kuma dhigayo.
Haa.
Adiguna qof caanaa tahay, laba jeer markaa magaceeda tirahdo waay saara waa waxaas la duubo, qoftaan saa maxay ku ugu biirtay?
Qaybta caanka, iyadoona hal sawir iyada leedahay meesha soo dhigin oo shaaftadeedna iga ceshanayso.
Waxeedi waa ceshatay. Markii ay qol soo gasho, halkaa waxaa soo qormaysa level 40. Kuwa doqomaa way jiraan oo lacagta iska dira, tub gub, habeenkii 2000 gala oo subaxii caadi soo kici waaya, naftu ka dhacdo, waa jiraan. Kuwa very smart ah oo caqli badan oo qaabkan hadda aan kuu sheegayo u dhaqmana way jiraan. Ma fahmaysaa?
Waa fahmay.
Marka qoftaas giftirada say u tahay, u tahay, u tahay, u tahay, u tahay, u tahay, game bay ku tuuranaysaa. Game kuma tuuranaysaa, cimaamad wax la dhaho. Maxaa loo dhigayaa? Adigii baa waxaa dhahaysaa heble hebel oo level 40 gaadhay baa maanta calaamasaar loo dhigayaa level 40.
Iyadoo shantan shaarteed iga ceshanaysa, cimaamad saarka markii loo dhigo walba wax ma iga siinay, maadaama magaceeda aan soo sheegaani.
Dee horta dhegeyso, adaaba u dhigaya, waxa waa isla ogtihiin.
Ah, haye.
Habeenkaa marka yaa u imaanaya? Walaal dakabtan waa laayixii giftiraha baa u imaanaya.
Ilaan qof oo soo harjaday oo 40 dhan soo gaarta waaye.
Yes, qaabkay ku timidna lama yaqaan. Marka markay dadkoo dhan u yimaadaan.
Haddana qof ka saaya malaba, qoftan giftarad waaye, sawirka xitaa deerta xor waa, ma soo saaran karta meesha wax lay soo saare.
Giftiradu maba hadlaanba, giftiradu maba hadlaanba. Loogu talagalayba in la barto wejigeeda.
Haddana waa lagu qanacsan yahay, ma aragta wejiyaasha haddana la baranin iyo dhan la arkin, lacagtana waa la siina, waana loo ciyaaraa, waana lagu qanacsan yahay.
Yes, marka maxaa dhacaysa marka mataqaanaa? Habeenkaas bay waxay samaynaysaa cimaamadkeeda, caleemasaarkeeda oo yacni ay giftiradiiba ilaan level 40 gashay. Waxay ku dhufanaysaa $150,000, for example. 150,000 oo dollar waxay ku samaysay muddo bil ah. Lacagna kama bixin.
Ah, wallaahi wejina maka ma iska gubin, wejigeedana cid taqaana male.
Wejigeedana iskamay gubin, cid taqaan male.
Hadhow wax ma iga siinaya markaani?
Hadda soo ma ogid, qof kasta wuxuu ku dadaalayaa level 40 inuu gala daran oo caleemasaarkiisa soo dhigso. Wixii waa la isla fahamsiiyey.
Akbeeri.
Anigii adiga yaana dirsaday.
Walaa yaana dirsado waay, anaga laba giftar oo beebeen oo 14 gaarsiiba oo aan gaarsiina ma qabna miya oo lacagta u celino? Fiiri, hadhow 150-kaas wax ma ka helaa walbo?
Ma waalan tahay? Inta ka heshidaa weliba haafkaaga la kaceen, ilaa waa isla ogeydeen.
Eh, walaala laba giftar baa noo kala keentid marka oo kala kicin noo kala kiciyaan anagane.
Hadday ku gaadana, hadday ku gaado oo ay
Waa soo fashilina.
Ma waalanta? Caddayntii baad haysaa, lacagaha celin jirtay.
Maxkamad daar aan soo tago qabta, lacagahaas iga dhacdaa liiga soo qaadan leeyahay.
Meeshaan dhiil baa lagu wada jiraa.
Bes.
Hadda Soomaalida arag qof game ciyaara oo habeen walba lacag loo diro, Soomaalida arag keligii, dadka kale loo diro.
Maya, Intaas waxaa ka daran bo.
Fiiri, adiga maskaxda ka shaqaysiyey qof ma
Ciyo bas iigu shaqaysay, ciyo bas iigu shaqaysay ku tusaa maskaxda. Fiiriya ina maskaxdii shaqaynaysa, hadalkaaga ila socota ku cadeynaa. Asoo habeen kasta lacagtaas loo diro, halkii shaati oo wataa iyo halkii daah. Noloshiisa xataa ma soo dhadhalaalaya qofkaas, quruxlow maahan, xataa ma qabaysan karo, buuqa ku furay ila lacagtii celinoyahay.
Jooji, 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 taasaa waxba abaaraysa. Jooji, saas lama rabo.
Ah, hay hay, celceli aadi, hay.
Isdeji.
Hay hay, maskaxda inay shaqaysaa ku tusay oo wax badan soo arkay.
Waxaa arkay qof habeen walba loo ciyaaro.
Oo haddana rifrifan.
Habeen walba waxaa lagu dhufanayaa, for example, 1 milyan, 2 milyan, milyan, 500,000. Shimbiraa loo dirayaa, weliba xilliga speed challenge-ga. Qofkaas waxaa dhiil lala soo galay leeyahay, adigu game soo degso, speed challenge-gana sugo. Asaga caawa ma ka baxay dharag, lacagtii buu wareejinayaa, wuxuu u kala dirayaa, for example, afar gabdhood oo giftaraa ama shan gabdhood ama shan wiil oo giftaraa buu dhiili kula jiraa. Wuxuu samaynayaa tan lacagteedu u celinaya, tanna uu celinaya, tanna uu celinayaa. Dhag, wixii kale oo dadka kale usoo direen. Dad marka waxaa jira dameeri dhaan raacday la yidhaahdo. Shantan giftar markay kuu dirto bam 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 bam, kuwa waxaa jira iska raacaya oo sharqanta raaca.
Maxaad qaadeyso.
Xamaasadu qaadayso. Marka qofku wuxuu ka faa'iidayaa kuwa xamaasadu qaaday, lacagta isagaa leh, tanuu celinaya.
Lagti islaameed u celinaa.
Tii wuxuu celinayaa dhiilka lagu wada jiray. Ma fahamti?
Waa fahmi.
Okay, qofkii marka doonaya inuu gifter caana noqdo waan ka dhigaynaa, diyaar baa unaanay saara.
Aad iyo aad.